Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii Wax ka Baro Taariikhda Saxaabada. Daawadayaal, barnaamijkan oo aalaaba aynu ku falanqeyno oo aynu kusoo qaadanno hadba mid ka mid ah saxaabadii nebiga, Ilaahay raalliha ka hada dhammaantoode. Xalqadantii ka horreysay, daawadayaal, waxa aynu kusoo qaadaa dhignay oo aynu kaga soo hadalnay taariikh nololeedkii saxaabiga qaalig ahaa Saciid ibni Caamir. Maantana waxaan idiin hayaa biidni illaahi tacaala saxaabi kale oo aad wada garanaysaan, taariikh ballaadhan oo dahabiyana runtii ka tegey. Taariikhdiisa marka la eegana laga dheehan karo oo laga qaadan karo waxyaabo fara badan oo runtii aada iyo aada u qiimo badan, nolosheennana ina anfici karaya. Waa saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam kii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed rumeeya, Ilaahay raalliha kaadee. Xagga ragga marka la eego, waa kii ay muddada dheer ee dhowr iyo labaatanka sannadooda ay markaa waxa weeyaan wada qaybsadeen nolol kaste, hadday tahay xilli farxadeed, xilli dagaal, xilli nabadgelyo lagu jiro iyo xilli cilood lagu jiro intaba. Wadagarata baan filayaaye, waa saxaabigii qaalig ahaa ninkaynu ka hadlaynaa, Abubakar Sidiiq, Ilaahay raalliha ka haadee. Abubakar Sidiiq dhammaanteen waynu wada garanaynaa, waa saaxiibkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Si gaara xataa Nebi Maxamed intaan lasoo dirin ka hor ee aanu nebiga noqonin ka hor saaxiib ayay ahaayeen. Kadib markii lasoo dirayna wuxuu ahaa qofkii ugu horreeye rumeeya marka la eego xagga ragga ama raggii waaweynaa. Abubakar, ilaa raalliha ka hada, magaciisa caadigaa waxaa la odhan jiray Cabdilaahi bin Abi Quxaafa ayaa loo yaqaanay. Waxaanu ka soo jeedaa qabiilkii Qureysheed ee markaa caanka ahaa ee Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam isaga lafahaantiisu uu ka dhashay. Waa saaxiibkii, sidaan horeba u sheegay daawadayaal, ay aanay markaa waxa weye meelnaba runtii aanay ku kala tegin. Si gaara taariikhda waxay xustay hijiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam markiu ka baxay magaalada Maka una hijiroonayay magaalada Madiina, ciddiisii raacday ee safarkaa dheer ee waxa weye taariikhda galay la socotay wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Isagaana si gaara u doortay. Markaa Abubakar fadligiisa marka la eegayo, culammada Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan inuu yahay kan ugu fadliga badan leh, amba ambiyada kadib, nebiyada Ilaahay doortay ee uu soo diray kadib, qofka basharkan iyo bini-aadankan ugu khayrka badan leh inuu yahay Abubakar ayaa culimmadu sidoo kale ka hadleen. Abubakar, Ilaahay raaliha ka haadee, qaabkuu u islaamay muu ahayn qaabkay saxaabada kale u islaameen, yacni qaab ka duwan ayuu u islaamay. Siyaabaha uu u fadli batay ee uu saxaabada kalena dheeraadka ula yeeshay waa mawaaqif kala duwan iyo meelo kala duwan oo istaagay, oo runtii qaar ka mid ah aynu soo qaadan doonno. Abubakar, Ilaahay raalliha ka hadee, maalin maalmaha ka mid ah isagoo magaalada Madiina ka maqan ayaa waxaa u yimi war naxdin leh, warkaasoo sheegaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday. Kadibna si deg deg ah ayuu magaaladii ugu soo noqday. Kadib wuxuu toos u galay gurigii Caayisha oo ahaa goobtii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku xanuunsanayey, isla markaana uu ku geeriyooday. Markuu gurigii galay, waa Caayisha waana inintiisiiye, ayaa uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka qaaday marada. Dabeetana wuxuu arkay in uu dhintay oo uu xagga Rabbi haleelay. Markuu taa xaqiiqsaday ayaa uu Abubakar dhunkaday, waa dhunkashadii sabootiga iyo tii ugu dambeysay. Dabeetana wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Nebigii Ilaahay, hooyada iyo aabbahayba lagugu furaye, maanta waxaad dhimatay geeridii Rabbi kuu qoray ee uu kuu qadaray. Dibna maaragtay dhibaato dambe iyo mushkilad dambena lama kulmi doontid. Adduunyadan iyo qaxarkeeda iyo dhibaatadeedii, nebi Allow, Ilaahay waa kaa kaxeeyey. Dib ou dambaysana mushkilad kale oo kaa dambaysaa ma jirto." Abubakar markuu intaa yidhi ayaa uu maradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam saaray. Kadib waa uu soo baxay. Marka uu soo baxay, dadku way argagaxsan yihiin muslimiintu, oo guriga bannaankiisa iyo masaajidka ayay joogaan. Markii uu markaa soo baxay ayaa uu markaa waxa dadkii la hadlay. Dadkii markuu la hadlay ee isu yimaadeen, dadkana murugo iyo tiiraanyo ayaa ka muuqata. Hase yeeshee dadka waxaa uga horreeyey oo la hadlayey Cumar binu Khadaab, oo isagu runtii diidanaa in la yidhaahdo Nebi Maxamed baa dhintay. Wuxuu yidhi: "Qofka yidhaahda, waa Cumare, Nebi Maxamed baa dhintay, waxa weye waa qof munaafiqa, waanan dilayaa, qoorta ayaanan ka jaraya. Nebi Maxamed muu dhimanin, Laakiin waa la diray sidii Nebiyullaahi Muuseba loo diray 40 leyla ee uu ka maqnaa, 40 habeen ee uu ka maqnaa tolkii, kadibna uu kusoo noqday. Maxamed, Nebi Maxamed ma dhiman ee sidii Muuseba loo diray baa loo diray, waanu soo noqonayaa. Qofka yidhaahda wou dhintayna waan dili doonaa. Cumar oo cidi ku dhici weyday, dadkiina ay yaaban yihiin, ayuu Abubakar soo galay. Markuu nebiga eegay xaqiiqsada inuu dhintayna, dadkiibuu toos ula hadlay. Dabeetana Cumar baa soo dhaqaaqay. Markaa Cumar wuu hanjabaya. Cumar baa soo dhaqaaqay oo xagga Abubakar kusoo dhaqaaqay. Abubakar baa kuuri, istaag oo halka ha dhaafin, ina dhegeyso aniga warkayga iyo weedhayda. Hase yeeshee Cumar ma joojin hadalkiisiiye, wuu iska sii watay. Dadkiina wuu u dhaaranayaa, waanu u goodiyayaa qofka tilmaama nebigu inuu geeriyooday. Abubakar waa mawaaqifta hogaaminta maaragtay waxa weeye runtii laga qaadan karo, ama qofku inuu hogaamiye yahay mararka ay markaa soo baxdo. Runtii xilligan oo kale weeye, waa mowqif adag, xaalad adagna waa lagu jiraa. Abubakar, ilaa raalliha ka haadee, halkaasuu istaagay, dadkiibuu dabeetana u gacan haadiyey, xaggiisa ayay kusoo urureen. Cumarna keligii ayaa meel cidlaa lagaga yimi. Kadib toos buu hadlay, Ilaahay buu ammaanay, nebigana uu ku saleeyey caleyhi salaatu wasalaam. Si toosa ayaa uu u sheegay weedhii taariikhda gashay, weedhii caanka noqotay ee dhammaanteen aynu maqalay, oo wuxuu yidhi maaragtay waxa weeyaan: alaa man kaana yacbudu Maxamed fa ina Maxamedan qad maat, waman kaana yacbud Allah fa ina Allaha xayun laa yamuut. Wuxuu yidhi, ciddii Nebi Maxamed caabudi jirtay Maxamed wuu dhintay, ciddii Rabbi caabudi jirtayna Rabbi wuu joogayaa oo ma dhimanayo, waana xayun laa yamuut, mid markaa nool oo aan dhimanayn weligii. Intaa markuu yidhi, waxa uu weliba hadal keliyata oo madrar ma sheegine, daliilkii iyo wixii u caddaynayay Nebi Maxamed inuu geeriyoonayo caleyhi salaatu wasalaam ayaa uu daawadayaal sheegay. Waana muhiim marar fara badan hadalkaaga oo qura inaanad sheegin, laakiin caddaynta inaad raaciso waa lagama maarmaan. Abubakar si loogu qanco caddayntiibuu raaciyey. Wuxuu akhriyey aayadda Qur'aanka ee Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shayan wasayajzi Allahu shaakiriin. Aayadda Qur-aanka oo tilmaamaysa oo leh Nebi Maxamed muu ahaanin ilaa rasuul mooyaane, isaga ka horna rasuushii ka horeysana ay dhimatay oo ay tagtay. Haddii uu dhinto amaba la dilo, ma cirbihiina ayaa dib uga noqonaysaan oo gaalnimadii iyo mugdigu idinka soo saaray miyaad ku laabanaysaan? Sidaasuu markaa waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka watacala aayadda Qur-aanka. Cumar bin Khadaab hadlay, wuxuu yihi, markii aan aayadda Qur-aankaa maqlay, wallaahi waxaad moodaysay in aanan weligeyba horta hore aayaddan u maqal, waan ilowsanaa, laakiin markii aan maqlay waan miir doorsamay, meelaan marayana waan iskala garan waayey. Waxaanan xaqiiqsaday inuu Abubakar iga saxsan yahay, nebigii Ilaahayna dhintay ayaa ii caddaatay. Laakiin Cumar bin Khadaab sifooyinkiisa san horeba usoo sheegnay taarikhdiis markaynu ka hadlayna, daawadayaal, kaana waqaafan ayaa lagu tilmaami jiray, yacni mid xaqa ku istaaga ayaa u ahaa, oo marka la yidhaahdo Rabbi baa sidaa yidhi, marka la yidhahdo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, qof aan dhaqaaqin oo bartaa ku joogsada ayaa u ahaa. Aayadda Qur-aanka markuu maqlay wuu istaagay, mowqifkiisii hore iyo go-aankiisii horena waa uu ka noqday, leanna aayad qur-aana ayaa meesha taalla, waana tilmaanta laynaga doonaya, daawadayaal. Qof kastoo mu'mina laga doonayo marka la yidhaha Rabbi baa sidaa yidhi, Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, inaynu joogsano wey. Khad axmar waa khad cas, halkaa inaynu dhaafno, daawadayaal, looma baahna. Intaasi markii ay dhammaatay ayaa markaa waxa weeyaan muslimiintii ee waxaa la bilaabaya, daawadayaal, markaa dee xil buu ka tegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam oo hogaamintii ah muslimiinta, inuu madax u ahaa, ka hogaamiye u ahaa, inuu kala maamuli jiray. Islaamku iyo shareecada islaamkuna waxay qabtaa ummadda muslimiinta inaanay marnaba iyo maamulka waxaa la dhahda iyo kala dambeyntu inay lagama maarmaan tahay. Marka nebiga intaan la aasinba ka hor waa in maamul la sameeya. Xataa aasitaanka iyo qaabka nebiga loo aasayo iyo xilliga la aasayo lafteeda, dee cid amarka bixisa oo talada markaa keenta waa in la sameeya. Marka waxa weeyaan si deg dega baa loo galay in maamul la sameeyo nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam. Saa awgeed saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada ayaa markaa ansaartu ay si gaara waxa weeye u sharaxeen oo ay doonayeen inuu madax ka noqdo. Sacad ibnu Cubaada inkastuu xanuunsanayey oo markaa jiifay guriga, haddana waa la soo qaaday oo waa la keenay. Markii la keenay goobtii lagu hadlayey, markaa Waa Ansaare shir degdega yeesheen, waa xagga hore shir degdega yeesheen. Dadna waxay isugu tegeen teendho reer Bani Sacaado, qabiil la odhan jiray ama qolo la odhan jiray runtii ay lahaayeen. Halkaasay shir ku qabteen. Shirkii dabeetana waxay lahayn Sacad bin Cubaada oo ka mid ah hogaamiyaashii Ansaareed iyo saxaabadii qaaliga ahayd ha laynoogu yeedho. Wuu xanuunsanayay, gurigiisa laga soo qaaday, dabeetana waa la keenay isagoo oo aan awoodahayn xataa inuu markaa waxa weye hadlo oo uu markaa waxa hadal dheer jeediyo. Waxa ayaa goobta la keenay oo xanuun badana ka muuqdo. Markii la keenay Sacad bin Cubaada, Ilaahay raalliha ka hadee, Ilaahay buu ammaanay, hadalkiibuu furfurtay, Nabi Maxamed buu ku saliyey caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ka sheekeeyey fadliga ay leedahay Ansaar si gaara. Wuxuu yihi, waa ogtihiin maaratay Ansaar iyo qiimahay ku leedahay diinta iyo sidii Nebi Maxamed uu garab istaagnay iyo fadliga dheeraadkaynu islaamka ku leenahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam buu yihi magaaladii uu ku dhashay ee Maka iyo qabiilkiisii waa ay dafireen oo waa ay diideen, waa ay soo eriyeen, oo nebigu Ilaahay caleyhi salaatu wasalaam xaggeena ayuu usoo hijrooday. Qabiilkiisii ee tiro yar ayaa rumaysay marka loo eego innaga, laakiin inagu si dhammaystiran ayay nebiga u rumaynay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qabiilkiisu awood umay lahayn inay difaacaan, laakiin innaga ayaa difaacnay oo markaa waxaa garab istaagnay. Oo xataa jihaadka waxaa la ogolaado la fasaxay dee waa markuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiina yimi ee la helay dad ansaarayaala uhiiliyayaal ah oo u heelan inay difaacaan diinta islaamka, kuwaasina annaga ayaanu hayn buuri. Marka halkaa wuxuu ku garnaqsaday oo uu ku faahfaahiyey Ansaari waxay tahay xaqiiqatanna, wax maaratay buunbuunina ma sheegin ee wax dhaba oo ay iska lahaayeen iyo fadli ay lahaayeen ayaa runtii sheegay. Markuu halkaa marayo ayaa waxa weeyaan ee uu markaa waxa weeyaan iyaguna ay runtii waxa weeyaan dhegeysanayaan, ayaa Sacad binu Mucaad, ilaah raallaha ka haday, isagoo markaa waxa weeyaan wada ayay dhaheen, adiga ayaanu kaa dhigaynaa madax oo aanu khilaafada iyo madaxtinimada kugu hagaajinaynaa. Laakiin muhaajiriintii qolo ka joogtay oo iyaguna shirka ka soo qayb galay ayaa waxay idhaahdeen, waanu kuu jawaabaynana dhegeyso, annagu muhaajiriin baanu nahay, saxaabada kuwii horreeyey ayaanu nahay, Nebi Maxamed jufadiisii hoose ama qabiilkiisii hoose ayaanu nahay, waxa weeyaan dadka caynkaasi Nebi Maxamed ugu horrumeeyey ayaanu nahay, fadligii hijiradana waanu qaadano, dadka soo hijiroodayna waanu ka mid nahay. Ee arrinta maxaad noogu qabsanaysaan oo aada noogula murmaysaan inaanu madax anagu idiin noqono, idinkuna aad markaa waxa weeyaan noqotaan dadkii aan u talinaynay? Halkaa markay marayso ayaa waxaa soo baxday ee waxa weeyaan oo soo muuqatay kala qaybsanaan ayaa soo muuqatay, waana arrin khatarteeda leh. Dabeetana nin ka mid ah Ansaar oo dadkii aada iyo aadka u xikmadda badnaa, saxaabadii qaaliga ahaana ka mid ahaa, waa Usayd ibnu Xudayre, ayaa isagu gartay arrintu halka ay ku dhammaan doonto haddii lasii daawado. Saa awgeed waxau si deg dega u hadlay oo goobta ka hadlay oo wuxuu yidhi, anigu waxaan taageersanahay nimanka muhaajiriinta. Hadda ogoowo, isagoo Ansaar ayaa uu ka soo jeedaa, laakiin waa nin waxgarada, garan kara kala qaybsanaantii mushkiladda leedahay, garan kara arrimuhu haddaysan kusii socdaan inuu isku dhac maca keeni karo. Sidaa awgeed waxa uu go-aamiyey isagoo Ansaar ka soo jeeda muhaajiriinta inuu gacan siiyo oo uu ku biiro. Marka wuxuu yidhi, ansaarey, muhaajiriinta ayaa inaga maaratay arrintan xaq u leh, iyagana ayaa ina maamulaya. Halkaa markay maraysa sheekadu, shirkiina uu markaa socdo, ayaa shirka waxaa maqlay oo laakiin ka maqnaa goobta Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab si deg deg ah ayuu saaxiibkii Abubakar u doonay. Abuubakarna dabcan goobta ma joogin. Abuubakar buu gurigiisii kasoo kaxeeyey. Iyagoo dhexda soo socda ayaa isaguna waxaa soo raacay saxaabigii kale Abu Cubayda maarata Abu Cubayda Ibnuljaraax. Deedna iyaga oo saddexa ayay yimaadeen teendhadii iyo halkii shirku ka socday. Waxay la kulmeen Sacad ibnu Cubaada oo weli hadlaya oo markaa khudbad u jeedinaya dadkii meesha fadhiyey. Dabeedna Cumar baa soo galay. Wuxuu yihi, Cumar, ana maarata ii ogolo inaan hadlo. Cumarna hadalkii buu qaatay, wuu wanaajiyey. Abubakar baa isaguna soo dhowaaday. Abubakar isna wuu hadlo, wuxuu yidhi hadalkii taariikhda galay ee qiimaha badnaa ee runtii waxa weeyaan fitnadii kici lahayd iyo kala qaybsanaantii kici lahayd halkeeda ku joojiyey. Waa hadal la yaab leh oo ka soo fulay maskax toosan oo ra'yi markaa saaxiib u ah. Wuxuu yidhi, muhaajiriinay ee waxaan le ansaarey, annaguna muhaajiriintii baa nahay, idinkuna ansaartii baa tihiin. Fadligiin iyo qiimaha leedihiin cid alla cid markaa dafiri kartaa oo diidi kartaa ma jirto.
Inaad tihiin kuwii diintan Ilaahay u gargaaray, inaad tihiin kuwii Nebi Maxamed garab siiyey xilli ay beeniyeen tolkii iyo qoomkii, kuwii soo dhoweeyey xilli ay soo saareen tolkii oo magaaladii uu ku dhashay laga soo eriyey. Laakiin waxaan idin odhanayaa, fa naxnu alumaraa wa antum alwasaraa, annagu waxaan nahay amiirada iyo kuwa markaa xukunka leh, idinkuna waxaad tihiin kuwa gacan yarayaal nooa iyo wasiirada. Waxaan idiin sheegay kulan idiin caddaynaya, arrin wadatashi u baahan idinka la-aantii go-aan laga gaari maayo, arrin la goynayana idinka la-aantii lama goyn karo. Intaa markuu yidhi hadalkaa taariikhda galay ayaa waxaa istaagay saxaabigii la odhan jiray Xabaab ibn Almundir. Xabaab ibn Almundir wuu kacay isaguna, dabeedna wuxuu yidhi: mina amiir wa minkum amiir, idinkuna amiir baa tihiin, anaguna amiir baana. Taasoo shaki gelisay dadkii fagaaraha fadhiyey ama goobta joogay, oo macnaheedu sheegaysa inay waxa weya dee kala qaybsanaan ama laba maamul oo kala madax bannaane runtii ina la samaynayo. Cumar bin Khadaab ayaa aada u baqday oo fitno ka baqday, waa la buuqay oo sawaxan ayaa ka dhacay meeshii oo waa la isla kacay. Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalliha ka hadee, wuxuu arkay xaaladdu halkay taagan tahay, waana marka ay soo baxaan dadka had iyo jeer hogaaminta saaxiibka uwa ee layaab kale. Markuu arkay Cumar xaaladdu halkay marasii kala qaybsanaanta soo socota, ayuu go-aan qaatay deg deg isagu. Wuxuu ihi: Abuubakarow, gacantaada soo fidi. Gacantiibuu markaa qabtay, dabeetana wuxuu ihi: waxaan adiga ayaan xilka muslimiinta kugu ognahay oo aan kugula heshiinay. Muhaajiriintii goobta fadhidana Abubakar bay gacanta u wada dhiibeen oo ay kula heshiiyeen inuu madax u noqdo muslimiinta. Ansaartii fadhideena dhammaantood iyaguna way soo wada kaceen, dabeetana gacanta ayay u dhiibeen Abubakar. Halkaana waxaa ka dhacay maaragtay waxa weeyaan in lagu heshiiye dhammaantood oo qofna aanu khilaafin in Abubakar nabiga caleyhi salaatu wasalaam bedelo oo xilka muslimiintana isagu qabto. Halkaana waxaa ku dhammaatay markaa waxa weye ku baktiday fitno iyo markaa wixii hurayey ee kala qaybsanaana. Abubakar, Ilaahay raalliha ka haado, isagu ismu sharaxin, manuu doonayn, laakiin waa loo gartay, dushana waa laga saaray. Xaqiiqatana wuxuu ahaa qofkii ugu habboonaa ee xilka loo dhiibi lahaa. Kadib markii waxa weeyaan shirki dhammaaday ayaa masaajidka la iskugu tegey, kadibna wuxuu jeediyey khudbaddii markaa madaxtinimada ee waxa weya caan ka noqotay ee qaar badan oo maanta siyaasiyiin ay soo qaataan, laakiin xaqiiqatan siday u soo qaadanayaan iyo nuxurka ku jira iyo maarata waxa ficilkoodu runtii wax aada iyo aada u kala fog. Maro badan baynu aragnaa madaxda Soomaalida qaar ka mid ah oo kule yacni hadalkii Abubakar oo kale sheegaya, laakiin kala foga iyaga iyo Abubakar ficilkay sameeyaan iyo nabiga iyo Abubakar qaabku markaa khudbaddaa u dhegayay inay ka dhabahayd kala fogaa, oo markaa waxa weeyaan aada iyo aad waxaan shaqays ku lahayn ayay runtii noqonaysaa. Abubakar khudbaddii taariikhda gashay buu jeeday, wuxuu yihi: ee adeeca intaan Ilaahay adeecayo iyo rasuulkiisa, haddii aan Rabbi iyo rasuulka khilaafo hay adeecina oo ha yeelina. Wuxuu dabeetana yidhi markaa waxa weeyaan, waxa aan idiin sheegaya oo aan markaa idinku khudbadaynaya oon idin leeyahay, xilkan baa lay dhiibay, mana ihi ka idinku khayrka badan ee idinku wanaagsan. Xaqiiqatan wuu ahaa ka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan, laakiin isagu sidaa waxa weeyaan isuma qabo ama sidaa ma rumaysna. Wuxuu yidhi: haddii aan wax wanaajiyo gacan isiiya, haddii aan wax xumeeyana itoosiya oo i gacan qabta. Wuxuu yidhi sidoo kale, inaad runta ii sheegtaan waa ammaano, asidqu amaana. Anigoo wax xumaynaya hadday ii gulwadaysaan oo sacabka ii tuntaan oo tirahdaan maba madaxweyne adaa lagula socdaa, dadku adiga ku doonayaan, waa khiyaamo ee hadda ogaada oo runtii waa ka baxdeen. Sidoo kale khiyaamo, walkadibu khiyaana, beentuna waa khiyaana, hadda ogaada. Ee haddaan wax qaribo waxaad tirahdaan waad qaribtay, joojiya. Markaan wax toosiyena gacan isiiya. Wuxuu yidhi sidoo kale, qofka itaalka daran ee dhexdiina jooga ee daciifka ah agtayda marka la eego waa qof awood badan ilaa xaqiisa aanu soo dhicinayo. Ka la dulmiyey ee wixii maarata xaqdarro iyo dulmi lagu sameeyey agtayda waa midka awood badan. Ka gardarrada sameeyey dulmiga sameeyeyna agtayda waa midka itaal daran, walow dhexdiina haba ka noqdo qof awood badane, ilaa iyo xaqa aan ka qaadayo. Sidaasuu markaa taariikhda waxay khudbaddan la yaab kale ayuu ka jeediyey. Kadibna xilligii salaadii gaadhay, wuxuu ihi salaada u kaca, salaadiina wuu tukiyey. Sidaas Ayaa ay ku bilaabantay in uu hogaamiyo muslimiinta Abubakar, Ilaahay raaliha ka ahaado. Abubakar xilka muslimiinta markuu sidaa u qabtay, wuxuu degay meel magaalada Madiina ka baxsan oo ka yaro go-an oo Sanxi la odhan jiray. Halkaasuu muddo deganaa 6 bilooda. Halkaasuu ka iman jiray isaga oo ka maamulaya arrinta muslimiinta, islamarkaana arrimihiisii kale iyo dee markaa masaariiftiisiina la soo baxaya. Waa Abubakar, daawadayaal, sayna ognahay, nin ganacsada ah oo markaa waxa weye weliba hantiila ah ayaa uu runtii ahaa. Marka wuxuu sii waday inuu ganacsigiisiina ka shaqeeyo, xilka muslimiintana hayo. Laakiin arrintaasi way socon weyday oo xilka muslimiinta iyo mas-uuliyadda la saaray ayaa aada iyo aada u weyn, suuragalna maaha qofku inuu howl kale ka shaqeeyo. Sidaa awgeed magaaladiina gudaheeda ayuu soo degay oo halkii koonaha uu ka soo guuray, isla markaana waxa uu markaa faraha ka qaaday ganacsigiisii iyo shaqadiisii gaarka ahayd. Masaariifna waxaa looga qoray baytulmaalka ama bangigii islaamka oo mushahar baa loo sameeyey markaa, si uu markaa ugu tafaruqo howlaha markaa maamulka. Halkaa waxaa ka bilaabanta marka hogaamintii. Haddaba waxaynu eegeynaa, daawadayaal, waxqabadadii ugu muhiimsanaa, afartii waxqabad ama afartii qodobo ugu muhiimsanayd ee uu markaa fuliyey uu qabtay Abubakar, Ilaah raalliha ka hadee. Abubakar markuu xilka muslimiinta saa u qabtay ayaa waxaa dhacday dhacdo weyn oo la yaab leh, oo runtii waxa weye haddii aanu markaa Abubakar go-aan adag aanu ka qaateen, runtii saameynteedu ilaa maanta ay ina soo gaari lahayd ama aynu arki lahayn. Oo waxa weeye fadliga iyo markaa qiimahana runtii wuu qaatay Abubakar, ilaah raalliha ka hade. Intayna arrintaa gulin, daawadayaal, waxaynu sheegi lahayn shaqadii ugu horreysau qabto. Shaqadii ugu horreysa qabta waxay ahayd ciidankii Usaamata ibnu Zayd, saxaabigii la odhan jiray ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hor intaanu dhimanin uu abaabulay, ee uu Usaamana uga dhigay hogaamiyaha ciidanka, ee uu ku yidhi waxaa qabataan meesha la yidhaahdo meel heblaayo. Meel buu daray markaa waxa weeyaan oo ciidan gaalada ka mid a, weliba Romaaniyiintii ah, lagula dagaalamayey. Ciidankaasi intaanu dhaqaaqin oonu magaalada ka bixin ayaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu geeriyooday oo xagga Rabbi haleelay. Sidaa awgeed ciidankii weli waa joogaa oo ma dhaqaaqin. Abubakar markuu xilka muslimiinta la wareegay, shaqadii koowaad u qabta waxay ahayd ciidankaa inuu sii diro oo uu sii dhaqaajiyo. Laakiin Cumar binu Khadaab iyo saxaabo kale ayaa Abubakar u yimi oo waxay ku yidhaahdeen: "Abubakarow, waxaanu kugula talinaynaa in aad ciidamadan aada u dirayso meel fog oo ka baxsan Jasiiratul Alcarab inaad ka dayso oo aad gudaha kaga shaqayso, leanna maxaa yeelay khatar gudaha baa jirta oo qaar badanoo diintii ka baxay, qaarna ay sakadii diideen ayaa jirta oo muslimiinta ka mid a, kuwaasaa u baahan in laga shaqeeyo." Abubakar waa uu ku gacan saydho, waa uu diiday. Waxaanuu yidhi: "Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ciidana waa baabulay oo uu madax uga dhigay Usaama, sidee baan anigu u kala diri karaa oo aan u joojin karaa? Waan samaynayaa, ciidankana waan dirayaa." Sidii buu ku adkaystay, ciidankiibuu diray. Ciidankana Usaama ayaa madaxu ah oo da-diisuba aanay ka badnayn 17 jir. Waa 17 jir mas-uul ah oo waxa weeyaan xil qaadi kara. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa xilkan u dhiibay. Waxaanaynu ka qaadanaynaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam sida uu dhallinyarada hogaaminta u barayey, islamarkaana u soo saarayey jiil isaga dabadii wax hogaamin kara. Waxaana la yidhahdaa, daawadayaal, hogaamiyaha fiicani waa ka soo saara hogaamiyaal kale oo wanaagsan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam taas ayaa tilmaantiisa ahayd. Wuxuu soo saaray waa Abubakar, wuxuu soo saaray waa Cumar, wuxuu soo saaray waa Cali, wuxuu soo saaray Cusmaan iyo raggii kale ee tirada badnaa. Isagoo 17 jira ayaa xilkaa markaa loo dhiibay adag iyo ciidamada ragga waaweyne ku jiraan inuu hogaamiyo. Sidii baanu markaa ku baxay, guul buu kusoo dhammaystay, dagaalkiina waa uu kasoo laabtay. Shaqadii labaad ee Abubakar qabtay waxa weeye waa inuu ka hortegay oo uu la dagaalamay kuwii diinta ka baxay ee diinta ka noqday. Daawadayaal, markii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam sidaa u geeriyooday ayaa reero dad fara badani waxa ay muujisteen gaalnimo cad iyo inay diintii ka laabteen. Qaar kale oo munaafiqnimo iyo markaa gaalnimo qarsanayeyna bannaanka ayay ula soo baxeen. Waxaabay noqotayba reeraha qaarkood inay ku tartamaan oo ay ku baratamaan in diinta laga noqdo oo laga laabto. Arrintaasi markii ay dhacday ayaa muslimiinta waxaa soo waajahday khatar aada iyo aada u culus, khatar u baahan in laga jawaabo si deg dega, khatar haddii aan laga jawaabeen runtii keeni lahayd muslimiintu In ay kala qaybsamaan keeni lahayd maanta qof waliba wuxuu doono intuu sameeyo inuu yidhahdo haddana Islaam baan ahay, keeni lahayd runtii ayaa uu ka hortegay. Saxaabadiibu markaa shir deg deg ah isugu yeedhay. Dabeedna waxa uu go-aamiyey Abubakar inuu dagaal ku qaado oo uu la dagaalamo, inkastoo oo lagu yidhi Abubakar, sideed ula dagaalami kartaa qof laa ilaaha ila Allah shahaadanaya oo inala tukanaya oo soomaya, xajkiina imanaya, laakiin sekadii diiday hadda ku darso? Markaa wuxuu yihi Abubakar hadalkii taariikhda galay ee ahaa waxa weeyaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan ku dhaartee, haddii ay seeto iskadaa sakayna diidaan, seeto, seetada waxa weyan waa xadhigga lagu xidho markaa lagu dabro mageela, seeto haddii waxa weeyaan ay diidaan, ii diideen ay Nebi Maxamed markii hore u keeni jireen, waan kula dagaalamayaa oo arrintaa ka saamix maaya, maxaa yeelay halkii Nebi Maxamed fadhiyey maanta aniga ayaa fadhiya. Dabeetana ciidamo tiro badan ayaa waabaabulay. Waxaa la sheegaa ilaa iyo 10 ciidan inuu markaa waxa weye sameeyey. 10-kaa ciidan wuxuu u kala dhiibay rag madax ahaa oo markaa hogaamiyaal ahaa. Matalan Cikrimata bin Abijahl ciidan buu u dhiibay una diray markaa waxa weeyaan meesha la odhan jiray Musaylimat Alkadaab oo ninkaasi maamuli jiray oo Macrakat Alyamaama oo halkay ka dhici doontee. Musaylama oo ka mid ah markaa dadkii nebiyada nebiga sheegtay oo isagu nebi baabuu sheegtay dabcan, qabiilkiisana ku ururiyey halkaa si ay muslimiinta ula dagaalamaan. Sidoo kale saxaabi la odhan jiray Umaya ayuu isagana u dhiibay hogaamin kale ama ciidanka labaad. Aswad Alcanasi ayuu isagana ku ballamiyey iyo jihaduu ka xigo xagga Yaman isaguna ahaa. Khaalid ibnu Saciid saxaabi la odhan jiray ayuu isagana xilka u cumaamaday oo wuxuu yihi adigu waxaad qabanaysaa xaggaa iyo Shaam, gaalada joogta ee diinta ka laabtay ayaad adiguna shaqo ka qabanaysaa. Camar ibnu Caas ayaa isna ka mid ahaa oo isagana loo diray Madaa'inu Saalix meesha la odhan jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa Calaa ibn Alxadrami saxaabiga la odhan jiray oo isagana u diray Baxrayn iminka meesha la yidhaahdo, oo isaguna gobol ka mid ah gobolladii muslimiinta xilliga ahaa. Xudayfata ibnu Muxsin ayuu isagana hogaamin kale iyo ciidan kaloo guutaa isagana u dhiibay, dhulka la yidhaha Cismaanna waa u diray. Waxa kale oo uu diray Suweyd ibnu Muqrin saxaabi kale loo odhan jiray, waxaanu markaa isna waxa weeyaan qaabilsiiyey jihada ah xagga Yamani xigto. Waxa kale oo uu Sharaxbil ibnu Xasan isna u dhiibay markaa inuu ka daba tago Cikrimata bin Abijahl oo uu xoojiyo oo gurmad u noqdo. Ciidanka ugu dambeeya 10aadna waxa uu ka dhigay ciidan ilaaliya magaalada Madiina, oo haddii iyada khatari soo waajahdo oo ay gaaladu magaalada soo galaanba tusaale ahaan mid badbaadisa oo magaalada gaadh ka haya ayaa uu sameeyey. 10-kaa guuto markii uu sameeyey ayaa markaa waxaa waabaabulay dagaal. Waa afarta jihaba waa loo kala diray. Ciidanna magaalada Madiina lagu soo reebay. Ciidamada adag oo aada iyo aada u hubaysana oo aada iyo aada u diyaar garoobayna way dhaqaaqeen. Dabeetana mid walba halkiisa ayaa ugu tegeen qaar ka midii. Weliba 10-ka ciidamo markuu dirayay 10-ka guuto dardaaran buu siiyey qiimo badan. Waxaa ku yidhi dhegeysta dardaarankii uu siiyey, dee waa aadaabiyaadkii iyo akhlaaqdii marka dagaal la gelayo, oo dadka muslimiinta ahi markay dagaal gelayaan dad maarata waxa weeyaan wax walba sameeya runtii maaha sida gaaladoo kale oo wax walba dila. Yacnii dadka maatidaa la dili maayo, dhirta la jarjari maayo, dhismayaasha la dumin maayo, qof aan dagaal kugula jirin la dili maayo, soo maarata oo meelaha iska fadhiya, waxaasoo dhan. Yacnii qiyamkii o dhan iyo akhlaaqiyaadkii dagaalka ayuu u akhriyey. Kadibna warqad buu dhiibay dheer. Warqadaasi waxay ku socotaa nin walba jihadu u dhiibay. Marka waxa weye ninka loo markaa socdo, nin walba dee markaa waxa weye hogaamiye kasta jihadu ku socdo cidda degan ayay warqadani ku socotaa. Warqadani wax iskuwada mid ah ku wada qoran dabcan, laakiin dee kala magac magac ah oo hebel hebel fulaan fulaan baa lagu hagaajinaya, tana fulaan fulaan baa lagu hagaajinaya, laakiin nuxurku waa isku mid. Oo warqadda nuxurkeedu waxa weeye oo Abubakar ku leeyahay, warqadani waxay ka timi amiirkii mu'miniinta, khaliifadii rasuulka Ilaahay kii uga dambeeyey xilka oo Abubakara. Waxaan idin leeyahay oon ku bilaabayaa salaamun calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelya dushiisa ha noqoto qofka hanuunka raaca ee diinta dib ugu soo laabta. Wuxuu yihi faman kaana yacbudu Maxamed, qofkii Maxamed caabudi jiray, fa ina Maxamedan qad maat, Maxamed waa dhintay. Qofkii Rabbi caabudi jirayna ee Ilaahay keligii caabudi jirayna, fa ina Allaha lahu bilmirsaad, Ilaahay tabaaraka watacaala dhabagal ayuu ugu jiraayo, Rabbi waa nool yahay mana dhimanayo. Xayun qayuum laa yamuut weeye. Waxa i soo gaadhay waa warqadiiba wada, waxa i soo gaadhay haddaad tihiin reer caynkaas ama reer Binu Fulaan qaar ka midii Inay diinta dib uga laabteen kadib intay markii hore islaam ahaayeen, iyaga oo jaahilnimo maaragtay ku dhaqmaya, oo waxa weeyaan runtii shaydaankuna uu karkaarka wadaariyey. Waxaan idiin soo diray ciidanka hebel hebel hogaaminayo, marka jiha walba de ninkii hogaaminaya dabcan waana muhaajiriin iyo ansaar bay ka kooban yihiin. Waxaan faray inaanay cid dilin haba yaraatee ilaa iyaga cid la dagaalanta mooyaane. Waxaan faray in ay marka hore idinku baaqaan wanaagga iyo islaamnimada, qofkii aqbala inay soo dhoweeyaan, kii kale ee ka laabtana ee diidana in ay la dagaalamaan. Markaa waxaan idin farayaa in aad waxa weeyaan markaa dee islaamnimadii kusoo noqotaan oo aada wanaajisaan. Ciidamadii way kala tegeen iyagoo fariintii qaadaya, jihooyinkii loo kala dirna waa u kala baxeen. Jihooyinkii kala duwanaa markaynu soo ururino, qaar badani dib bay usoo laabteen markay ay baqdeen, ay arkeen waxa weeye in dee gacan wax lagaga qabanayo oo aan loo joojinahayn. Qaar kalena waxay isku dayeen inay isdifaacaan oo ay dagaalamaan, sida maaragtay Musaylamat Alkadaab iyo kooxdiisii, oo dagaalka ugu culusay uu ka dhacay meeshii la odhan jiray Yamaama, waa beer markaa halkaasoo muslimiinta iyo kuwii diinta ka baxay murtadiintaha ay isku fara saareen, lana sheego muslimiinta inay ku shahiideen 1000 wax gaadhaya. Waa 1000 ayaa bartaa ku dhintay, gaaladana tira aada u badan oo aan la koobi karayn ayaa ku geeriyooday. Saxaabadii ku baxay halkaa ee ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Khadaab oo ay walaalahaayeen Cumar bin Khadaab. Sidoo kale dagaalkani waxa uu la tegey oo markaa sababay inay markaa ku dhintaan ay ku shahiidaan qaar badan oo ka mid a kuwii xufaadda qur-aanka ee qur-aanka Rabbi xafidsanaa. Waana ta keentay qodobka saddexaad ee waxqabadkiisa saddexaad waa Abubakare in qur-aanka kariimka la ururiyo oo meel la isugu geeyo. Maxaa yeelay ee waxa weeyaan xilligii nebigu noolaa qur-aanku laabaha ayaa uu ku jiray ee ma uu qornayn. Markii la arkay khatarta soo waajahan ee ku dhacday xufaaddii ee keentay inay qaar badani dhintaan, ayaa waxaa laga baqday qur-aanku inuu dayacmo, inkastoo Rabbi damaanad qaaday oo qur-aanku marnaba aanu markaa dayacmahaynin, meeshana aanu ka baxaynin. Haddana saxaabadii iyo Abubakar markii la tashaday waxaa la go-aamiyey qur-aanka in la ururiyo. Sayd ibnu Thaabit ayuu Abubakar hawshaa u xil saaray oo yihi soo ururi qur-aankii. Meel baa la isugu keenay, hal musxaf oo waraaqa ku qoran baa laga dhigay, Abubakar baa laga dhigay, halkaasuu yaalay ilaa xilliga Cumarna koobiye laga sameeyey ama lasii tarmiyey, xilliga Cismaanna dhowr koobi laga sii qoray, kadibna gobolada kala duwan loo kala diray nuskhado ama qaybo ka mid a qur-aanka kariimka. Daawadayaal, Abubakar ilaa raalliha ka hadee waxqabadkiisa afraad waxaa la odhan karaa waa furashooyinkii iyo islaamka siduu u fidiyey. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday islaamka oo Jasiiratul Carab ku kooban, oo Jasiiratul Carab xataa lafteeda aan wada gaadhin, oo meelo ka mid a markaa ku kooban. Xilligii Abubakar markii muslimiinta tiladooda qabtay, waxa uu bilaabay inuu fidiyo islaamka, baaxadda ku fadhiyey islaamkuna waa uu ballaadhiyey, xagga hadday noqoto xagga Ciraaq, hadday noqoto xagga Shaam, hadday noqoto xagga Masar, intaasoo dhanba inuu isfidiyo oo islaamka fidiyo ayaa uu go-aamiyey. Waxa kale oo markaa waxa weya lagu xasuustaa sidii cadaaladda lahayd, sidii qiimaha badnayd ee uu muslimiinta u maamulay. Ugu dambeyntii Abubakar xanuun baa ku dhacay, xumad ah, maalin qabow ayaa uu maydhay, kadib xumad baa haleeshay, kadibna xumaddaasi waxay noqotay tii markaa waxa weeyaan sababtay geeridiisa. Ka hor intaanu dhiman, nin weyne wedka u yaqaanba Soomaalidu tiraaye, waa uu dardaarmo, wuxuu yihi anigu Cumar binu Khadaab ayaan idinku ogahay. Rabbina wuu baryo, wuxuu ihi Ilaahayow, sidaa waxaan u leeyahay Cumar waxaan ogahay wanaagiisa ee waxa weeye dee dabcan oo aan ka warhayaa ee waxa weeyaan haddii markaa waxa weeyaan Cumar binu Khadaab uu arrintooda hagaajiyo wanaajiyena dee wanaagsan, hadduu xumeyno Ilaahayow anigu beri ayaan ka ahayoo dee wixii aan anigu arkay daahirka ii muuqda ayuun baan samaynaya. Waar idinkana ninkaasaan idinkula talinaya aniga dabaday xilka muslimiinta inuu idiin qabto. Muslimiintuna way aqbaleen. Markii uu geeriyooday Abubakar, Ilaahay raalliha ka ahaadee, oo uu dhintay, waxa uu markaa la wareegay xilkii muslimiinta waxa weeyaan Cumar bin Khadaab, oo isaguna halkii kasii bilaabay oo kasii waday. Waxaa la sheegaa inuu geeriyooday galabnimo maalin Isniina ee bisha Jamaad al Aakharna ay tahay 8, sanadkii 13aad ee taariikhda islaamka. Amiirkii khaliifadii rasuulka Ilaahay waa Abubakare, Ilaahay raalliha ka haado, noloshiisa waxa uu ku dhammaystay inuu islaamka u shaqeeyo, garab istaago, xaqana meel markaa waxa weeyaan gaadhsiiyo. Runtii Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofka ugu dhow Ee markaa waxa weye mar walba ka agdhowaa. Ilahay raalliha ka haado. Abibakar wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii soo maray caalamka, ee hogaamintiisa toosanna aynu ka qaadanayno waxyaaba aada iyo aada u badan, una baahannahay dadkeena madaxdii inay wax ka bartaan dadka hogaamiyaasha ahaa ee uu Nebi Maxamed barbaariyey sala Allahu calayhi wasalam. Intaasaynu kusoo afbeynaa taariikhdii waxa weeye Abibakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu, oo runtii aan soo koobnay. Intan barnaamijkan oo kale daawadayaal isugu imanayno, waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.